Shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines oo maanta ku qabatay gudaha garoonka Aadan Cadde munaasabad ay ku soo bandhigtay afar duulimaad oo ay shirkaddu ku keentay biyaha Zamzamka gudaha dalka, kuwa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo xujayda ka qaybgalaya dhoofka xajka ee sanadkan hijiriyada 1447-da, iyadoo ay munaasabadu ka soo qayb galeen maareeyaha howlgallada shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines Maxamed Sheekh Yuusuf, maareeyaha ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka Aadan Cadde Cismaan Cali Faarax, gudoomiyaha midowda xamlooyinka Cali Maxamuud Cibaar iyo madaxa howlgallada xujayda ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Cabdifataax Cali Xuseen. Afarta duulimaad ee shirkadda Daalo oo siday 9.6 tan oo biyaha Zamzamka ah ayaa maanta ka kala degay garoomada magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso. Shirkadda Daalo ayaa waxay sidoo kale ku wargelinaysaa in xujayda aysan u baahnayn in biyaha Zamzamka ay horey usoo qaataan marka ay kasoo laabanayaan gudashada xajka, maadaama ay shirkaddu oo ka jawaabaysa adeeg gaarsiinta ay u fududeysay xujaydu, iyadoo ugu diyaarisay biyaha Zamzamka garoomada ay ka degayaan ee gudaha dalka, islamarkaana waxay u ballanqaaday in la siin doono marka ay dalka soo gaaraan. Gudoomiyaha midowda xamlooyinka Mudane Cali Maxamuud Cibaar ayaa sheegay in xujaydu ay heli doonaan biyaha Zamzamka marka ay dalka kusoo laabtaan, waxaana uu ka codsaday in aanay isku shideynin soo qaadashada biyaha Zamzamka marka ay kasoo laabanayaan dalka Sacuudi Carabiya.
Galabta waxaan meeshaan u taagannahay in lala wareego biyihii Samsamka ee xujayda Soomaaliyeed. Ilaahay fadligiis, xujaydii oo aan inta badan ay joogto waddanka Soomaaliya laba jibbaar ka badan ayaa biyahoodii Samsamka ahaa qof walba caagadiisii in lagu wareejiyo galabta loo taagan yahay. Shirkadda Daallo Airline oo daah furtay sanadkii hore xujayda Soomaaliyeed oo joogta waddanka inay keento biyihii Samsamka, xaaji kasta halkiisii xaaji inay u keento bilowday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Biyahaas waxaa lagu qabi jiray dhibaato aad u weyn kadib markii xujayda iyo baggage-keeda, boorsooyinkeeda iyo biyaha aan diyaaraddu isla soo qaadi karin, sidaasna biyaha ay lagu wey jiray oo ay raboorada inta qorraxda kula dhacdo ay ku baabi'i jireen, kadibna Sacuudiga oo iska xaaqi jiray, halkaasna xujaydu ay ku wey jirtay biyaha Samsamka. Hadda Ilaahay fadligii waxaan hirgelisay diyaaradda Daalo.
Maareey ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka Cusmaan Cali Faarax oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta shirkadda Daalo fududeynta adeeg gaarsiinta xujayda.
Shirkadda Daalo iyo howlwadeennada ka shaqaynaya xajka dhammaantii waa u mahad celinayaa. Waxaan diyaarada Daalo maanta aan iyo maamulkeedaba uga mahad celinaynaa inay keeneen garoommada ay ka baxaan xujayda oo dhan, inay keeneen maantay biyihii Samsamka xujayda Soomaaliyeed ay dhib badan ka mari jireen, qaarkood weyn jiray, qaar ay ka lumi jireen, culays badan xaqiiqatan sida la sheegay lagala kulmi jiray, inay soo hormariyeen oo iyadoo xujaydiiba aysan dhammaan oo ay dalka joogaan ee biyahoodii la keeno, si aysan xaajiga dhib ugu noqon inuu miisaan badan soo qaado ama boorsooyinka takruba uu waayo, si aysan ugu noqon. 100% baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay uga shaqaynayaan howlaha xajka, oo flight shan flight ay ka baxday Muqdisho, xujayda ay ka baxayaan, ilaa birina afar flight oo kale la qaadi doono. Dhammaan garoommada xujayda laga soo qaadana lagu dhammaystiri doono mid walba nambarka xujaydii laga soo qaaday biyihii ay lahaayeen, ayaga oo weli waajibaadkooda iyo ku jira acmaashooda inay soo gutaan, inay halkan ugu diyaar ugu ahaadaan biyahoodii Samsamka Boosaaso, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho dhammaantoodba inay diyaar ugu yihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa adeegiina fiican iyo shaqooyinka aad u qabateen xujayda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis ayagana in Ilaahay camaashooda ka aqbalo.
Ugu dambeyntii, maareeyaha howlgallada shirkadda diyaaradaha Daalo Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in shirkaddu ay ku howlan tahay horumarinta adeeg gaarsiinta xujayda, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay socdaan howlaha dhoofka ee xujayda, iyadoo ay maanta shan duulimaad oo shirkadda Daala ah ay ka kala qaadeen magaalooyinka dalka.
Oo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
In sanadkan la keenay, maanta la keenay aan dhihi tegey, Samsamkii xujaydu ka soo qaadan lahaayeen Sacuudiga ayaan keennay maanta. Waxaa kaloo aan keeni doonnaa garoommada kale ee Soomaaliya. Maanta Muqdisho waxaa ka degtay 1600 oo biis ama xabbo oo Zamzama. Hargeysana waxaa ka degtay 800. Boosaasana sidaasoo kale waxaa ka degtay 800. Garowana waa ka degi doontaa. Marka meel kasta oo xujay laga qaaday, afarta garoonoo xujayda laga qaado, afartaba waxaan gey doonnaa xujaydii ka baxday tiradoodii oo kalean gey doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan u sheegaynaa xujayda Soomaaliyeed inaysan wakhti isaga lumin, inay soo qaataan Samsam ama Samsam soo gataan, inaysan wakhti isaga lumin, inaysan wakhti isaga lumin, inay boorsooyin ku soo ridaan. Boorsooyinka ugu badan oo luma oo la waayo oo imaa waaya waa boorsooyinka Samsamka lagu rido. Marka waxaan ka codsanaynaa xujayda in Samsamkoodii inaysan soo qaadin oo aysan shandadaha ku soo ridin Zamzam, maadaama Samsamkoodii oo Muqdisho iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Hargeysaba uga horreeyo. Marka maanta runtii waxay noo tahay maalin kale oo maaragtay horumar leh. Xajkiina si wuxuu noogu socdaa darandooriya. Berri oo Jimco ah afar falaadan qaadi doonnaa, saasayna ku sii socon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa muddo gooban inaan xujayda ku dhammayno, muddo koobanna inaan ku soo celinno xujayda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.